بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Waa fadhigeen saddexaad muxaadaraadkii ku saabsanaa axkaamtii udxiyada iyo ciidda. Labadii habeen hore waxaynu ka soo hadalnay axkaamta ku saabsan udxiyada oo runtii aan xoogaa ka soo taataabanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfacee. Caawa insha Allahu tacaala waxaynu wax ka odhan doonaa, haddii Ilahay yidhaahdo, axkaamta ku saabsan, Allahu mustacaan, alciid, axkaam alciid si guud, ciideynka axkaamtooda, si gaarana waxyaalaha koob kooban ku saabsan ciid adxa. Ciiddu waa munaasabad Ilaahay subxaana wa tacaala jideeyey oo weyn oo muslimiintu ay u dabaaldegto. Waxayna ku beegan tahay ciidda aladxaa maalinta 10aad ee yowmi Dilxija min shahri Dilxija. Waxaa lagu magacaabaa alciid alkabiir, ciidda weyn, oo laba ciidood bay muslimiintu leeyihiin, oo ciid alfitr iyo ciid aladxaa. Marka ciid alkabiir waxaa la yidhahdaa waa ciidda la yidhahda ciid aladxaa. Waxaa la sharciyeeyey ciidan marka la guto faraa'idda xajka inteeda badan, oo maalintaa 10aad ee acmaasha xajku sii dhammaanayaan baa la sharciyeeyaa qofku in la ciido muslimiinta. Waxayna ka turjuntaa ciiddaasi, waana shaciiro ama astaan muslimiintu ay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ogolaaday inay weyneeyaan, muxuu ahaaye, farxaan, axkaam kala duwan oo xilliyada kale laga yaabo inaysan fiicnayn, laakiin maalmahaas qofku inuu ku dhaqmaa. Waxaa u daliila maalinta ciiddaas inay mashruuc tahay, gaar ahaan ciid uladxaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu lahaa: "Inaa acdaynaaka alkawthar, fasalli lirabbika wanxar." Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko oo wanxar, u qal oo u gowrac. Salaadaa hore Ibnu Cabaas iyo keyrkoodba waxay ku fasiraan ay salli salaata alciid wanxar aladaaxi taqaruban ila Allahi tacaala. Waxaad qashaa, waxaad samaysaa salaada ciidda tuko, kadibna udxiyadii iyo maaragtay, muxuu ahaaye, hadyigii, waxaan leeyahay gawricii aad Alle ugu dhowaanaysay samee. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay suurat alxaj: "Walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu isma Allahi cala maa razaqahum min bahiimati alancaam." Ummad kasta waxaanu u dhignay nusuk iyo xilli ay cibaadadoodu gaar u noqoto, si ay u xusaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala magaciisa, uguna xusaan wixii aanu siinay ee bahaa'ima, una qalaan. Saa darteed guud ahaan fariidada, waxaan leeyahay, ciiddu waxay ka mid tahay shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay dalika: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub." Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilliyadiisa waa wanaagsan ee lagu garanayo weynidiisa weyneeya, waxay tilmaamaysaa taqwat lquluub, qalbiga inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay. Waxaa u daliila sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu uu wariyey oo ay soo saareen Abu Daawuud iyo Nasaa'i raximahum ullah, baa wuxuu yihi Anas, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qadima rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiiha. Nebiga ayaa wuxuu yimid magaalada Madiina iyaga oo reer Madiina ay leeyihiin laba maalmood oo ay ciyaaraan, farxaan, damaashaadaan, oo muxuu ahay maalmahooda ka mid a. Markaasaa nebiga sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu ihi: Ilaahay wuxuu idinku bedelay, ina Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa. Ilaahay labadii maalmood wuxuu idinku bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, yowma aladxaa wa yowma alfitr. Waa maalinta ciidul adxaa ee muxuu ahaayey maalinta Carafa ka dambaysa 10-ka Dilxija.
Iyo yowm alfitri oo maalinta qofku la afurayo oo muxuu ahaaye ah maalinta ciidulfitriga ee bisha Ramadaan markay dhammaato. Waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa ciiddaas, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa tulaa xadiiskii aynu meelo goobo kala duwanna kusoo marnay ahaa, Baraa ibni Caazib radi allahu tacaala canhu warinayay ahaa: "Awalu maa nabda'u bihi fii yowmina hada an nusalliya uma narjica fananxara, faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, faqad asaaba sunnatana." Waxaanu ku bilaabaynaa maalintayada, oo maxaa loola jeedaa maalintaas? Waa yowm alciid aladxaa buu rasuulku ka wadaa, inaanu tukanno, musallaha kusoo tukanno, kadibna aanu noqonno oo aanu qallo muxuu ahay hadyigii. Qofka sidaa sameeya, soo tukada, kadibna hadi waxaan leeyahay qalaa wax la yidhaahdo udxiyadii, qofkaasi wuxuu asiibay sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jira axkaam ay leedahay salaada ciiddu. Awalan, axkaamteeda waxa ugu horey horta xukunkeedu waa maxay? Ma waajiba, ma sunna, ma karaahiya? Waa nooc ma axkaamta sharciga xaggee ka gelaysaa? Culimmadu aqwaal kala duwan bay ku leeyihiin iyo fakere kala duwan oo ku saabsan arrintaas. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici raximah ullah waxay arkaan inay salaada ciiddu ama maalinta ciiddu tukashadeedu inay tahay sunna. Xanafiyada ama Imaam Axmed, Abu Xaniifa, isagu wuxuu leey waa waajib maalintaas. Qayb ka mida culimmaduna waxay dhaheen waa waajib, laakiin waa waajib kifaa'iya. Oo maxaa laga wadaa waajib kifaaya? Haddii ummadda qaybi samayn weydo way dambaabaysa, laakiin ummadda qaybi hadday tukato, qaybta kale waajibkii waa ka dhacaysa. Laakiin sida badan waa inay sunno mu'akada tahay oo la adkeeyey, oo qofkii ka taga uu wax weyn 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 uu dhaafay, qofkii sameeyana uu abaal weyn shaqaystay. Sida laajligeed baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa laga wariyey xadiiska Umu Cadiya radia allahu tacaala canha inay tiri: "Amarnaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam", wuxuuna amray rasuulku sala allahu calayh wasalam inaanu gabdhaha soo saarno iyo haweenka, annaguna aanu soo baxno maalmaha ciidda, labada ciidood ee ciidulfitr iyo ciiduladxaa, alcawaatiqa waalxuyad, gabdhaha muxuu ahaayey la xoreeyey ama gabdhaha yaryar dhallinyarada ah iyo gabdhaha weliba dhiigga qaba, iyo wadawaati alkhuduur, kuwa guryaha ku jira ee hawdajyada ku jira ee aan soo bixin. Gabdhaha dhiigga qaba waxaa la yidhi, wuxuu yidhi rasuulku, ha fadhiistaan masaajidka bannaankiisa, ha joogaan, laakiin ha xaadiraan maxay shacaa'irta iyo muxuu ahay astaanta weyn ee muslimiinta, farxaddana ha la qaybsadaan iyo dacwada muslimiinta, oo maalinta waxyaalaha la sunneeya ay ka mid tahay in aada loo ducaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo baryo. Kan ogaanay salaada ciiddu inay tahay sunna mu'akada saynu ku soconnay, oo qofkii ka tagaa uu wax weyn dhaafay, qofkii sameeyana uu wax weyn shaqaystay. Waktiga la tukada salaada ciidda, guud ahaan labada ciidood waxaa la tukadaa markay qoraxdu soo baxday kadib, weliba sida sunnaha sala allahu calayhi wasalam laga wariyey marka ay socoto cinda qadri rumxi, markay wax waran la eeg, qadarkii la eeg markay ka kacdo meeshay ka soo baxday. Wuxuuna dhammaanayaa wakhtiga salaadu ama ugu dambaysa waa markay qoraxdu ay duhurkii la gaadho oo zawaal ay dhacdo, zawaalu shamsi, qoraxdu barabaraha ay ka leexato. Salaada duhur wakhtigeedii marka la galo, inta ka horeysa ilaa iyo markay qoraxdu soo baxdo, intaas ayaa salaadii ciidda la tukanaya. Waxaa kaloo laakiin si gaara loo sunneeyaa in la jarmaado oo goor hore la tukado salaada ciidul adxaa, oo way kala duwan tahay, oo maadaama dadkii ay sugayaan adaaxidii iyo muxuu ahayey inay qalaan udxiyadii, waxaa wanaagsan in hore loo qaado. Haddii salaada ciidulfitri la tukanayo taqriiban tusaale ahaan 9-ka gal aroornimo oo kale, in salaada ciidul adxa la tukado 7-da iyo barhka, 8-da meelaha aan laga dambaysin, waayo dee maalintii barh badan inaad ka qaadateen dadka lama rabo, hawl baad sugaysaa, laga yaabaa inay udxiyadii qalaan. Taasina haddii dee duhur ay ka gaadho dadkii xoogaa tacab bay ku noqonaysaa. Jundub, xadiiska Jundub bin Junaada radi allahu tacala warinaya baa u daliila in muxuu ahaayey xilligaa la tukado salaadaha ciide.
Wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii bina alfitr washamsu calaa qadri rumxin waladxaa calaa qadri washamsu calaa qadri rumxayn waaladxaa calaa qadri rumxin, buu leeyahay muxuu ahaaye Jundub ibnu Junaada radi allahu tacala canhu. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaada ciidulfidriga ee bisha Ramadaan markay dhammaato la tukado, wuxuuna tujin jiray qoraxda oo gaadhay laba waran in la eegoo kale, oo cirka dee xilli barqa dheer ku dhowaad ay tahay. Salaada ciidulfidriga, ciiduladxadana wuxuuna tujin jiray qadra rumxin, wax waran la eg oo intii hore kala barhkeed ka yar, calaashaan saacad ama 2 saacadood wax u dhow baa u dhexayn jiray labada salaadood oo muxuu ahaayey ay ku duwan tahay. Culamada qaar ba waxay baneeyeen qofku haddii salaadu dhaafto oo ciiddu ay dhaafto inuu tukado, ma la soo qalleeya mise salaadaas waxaa lagu tukadaa, muxuu ahaayey, allahu mustacaan, gudasho keliya oo tukasho keliya? Culamada qaar waxay ogol yihiin qofku haddii cudurdaar ay ku dhaafto maalinta ciiddaayay salaada inuu ayaamaha kale ee ayaamu tashriiqa kale uu soo qallayn karo ciiddii. Waa haddii laakiin uu cudurdaar ku haystay ama xanuunsanayey ama safar ahaa ama wax kale uun ahaa. Laakiin haddaan uusan isagoo dee caadi oo gobol meeshiisii jooga, goobtiisii, deegaankiisii jooga, salaaddii la tukaday, iska muxuu ahaayey saaqidnimo kale ay dhaafisay, isaga waxba soo qallay ma lagama rabo soo qallayo, ajarkaana ka daba tegi maayo. Qaabka loo tukado salaada ciidda, salaada ciidda qaabka loo tukadaa waxaa weeye, saad wada garanaysaan oo ah in laba ragcadood la tukado. Horta waa ragcatayn oo aan adin iyo aqintoona lahayn. Ragcadda koobaad waxaa la takbiirtaa toddoba takbiirood. Ragcadda labaad waxaa la takbiirtaa, muxuu ahay, shan takbiirood baa la takbiirtaa. Marka laga reebo toddobada takbiirood iyo shantaa takbiiroodba, waxaa laga reebayaa takbiirat lixraam, takbiirtii salaada lagu xidhanayey, iyo takbiirta istaagga ee qofku markuu ragcadda kasoo kacayay kuma jiraan. Shan takbiirood iyo toddoba takbiirood oo ka baxsan. Waxaa u daliila xadiiska Cumar ibn Khadaab radi allahu tacaala canhu uu leeyahay, qaala: salaatu lfitri ragcataan wa salaatu adxaa ragcataan tamaamin gayra qasrin cala lisaani nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi salaada ciidulfidriga la tukadaa waa laba ragcadood, salaada ciiduladxaa la tukadaana waa laba ragcadood, sidaasayna ku dhammaystiran tahay, nuqsaanna ma leh. Nebiga sala allahu calayhi wasalam carabkiisa ayaan arrinkaa ka hayna, buu leeyahy. Imaam Axmed iyo Nasaa-i baa wariyey xadiiskaas. Caaisha radi allahu tacaala canhana waxay iyaduna tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam kaana yukabiru fi lfidri waaladxaa fi luulaa sabca takbiiraatin wa fi athaaniyati khamsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu takbiiran jiray oo Allahu akbar odhan jiray salaada ciidulfidri iyo ciiduladxaaba ragcadda hore toddoba takbiirood buu, toddoba jeer buu Allahu akbar odhan jiray. Ragcadda labaadna shan jeer ayuu muxuu odhan jiray Allahu akbar. Waxaa kaloo la sunneeyaa qofku markuu takbiirta dhahayo inuu gacmaha kor u qaado, oo mar kasta uu maaragtay uu dhaho takbiir, takbiiran iyo Allahu akbar dhahayo, inuu gacanta kor qaado, Allahu akbar, Allahu akbar, mar kastaba maxay uu rafculyadayn sameeyo, gacmihiisa maxay kor u qaado. Waxaa kaloo xataa culimada qaar sheegaan takbiirateynka markuu takbiir akhriyayo, takbiir dhahaba, inaanu daba isu qabanin uu mar kastaba u dhaxaysiiyo xamdiga oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama inuu dhaho alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuuli illah markuu dhaho qaar. Laakiin waa shay iska mustaxsana oo aan daliil gaara uu ku soo aroorin aysan jirin. Lakin waxaa la deenaya Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, oo qofku maaragtay degdeg iyo qubyaqac uu ku wado salaadii ama takbiirtii. Markuu halkaan kaga soo baxno takbiirta, muxuu akhriyayaa imaamku salaada ciidda? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday qaab qiraa'aadka ama waxyaalo uu akhriyi jiray salaadaha ciidda. Waxaa ka sugnaaday rasuulka sala allahu calayh wasalam xilliyada qaar inuu akhriyi jiray, dadka ku tujin jiray suuratu alqaaf walqur'aani almajiid ragcadda hore inuu ku tujin jiray, ragcadda labaadna uu ku tujin jiray suuratu alqamar ama iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Waxaa u daliil xadiiskii Abiwaaqid Alleythi radi allahu tacala canhu baa wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fi aladxaa waalfitr Yaqra'u fi aladxaa walfidr biqaaf walqur'aani almajiid waqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Xadiiskaa Muslim baa wariyey. Waaqid Leythi, Abi Waaqid Leythi baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid akhriya salaadaha Ciidul Adxaa iyo Ciidulfidriba suuratu Qaaf, suuratu Qaaf buu akhriyi jiray iyo suuratu Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Weliba xadiiskaas waa saxiixu, Imaamu Muslim ayaa wariyey raximah allahu tacaala. Waxaa kaloo laga wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu rasuulku akhriyi jiray mararka qaarkood suurat alaclaa iyo suurat alghaashiya, wasabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu alghaashiya. Xadiiska Nucmaan ibnu Bashiir radi allahu tacaala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaqra'u fi lciidayni waljumuca bisabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiisu alghaashiya. Nucmaan Bashiir baa wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid ku akhriya salaadaha labada ciidood iyo maalinta jumcaha buu wuxuu akhriyi jiray sabbixisma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiisu alghaashiya. Xadiiskaana Muslim baa wariyey. Labadaas gaarbo waa qaabkii rasuulka sal alla alay slam akhri jiray. Qofkii imaamkaahi mar wuxuu akhriyi karaa maxay? Qur-aankao dhan waa u bannaantahay inuu akhriyo, oo maa shaa min alqur'aani buu akhriyi karaa, ku tuji karaa dadkii uu tujinayay. Laakiin sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam qofkii raba inuu muxuu ahaaye ku daydo oo u laasimo, waxaa u wanaagsan inuu qaabkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo suuradihii iyo aayaadkii uu akhriyi jiray inuu akhriyo. Taasaa waxay u dhowdahay maxay? Inuu qofku noqdo qof ku dayday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Khudbadda ciiddu goormay noqotaa? Ma salaaday ka horaysaa mise salaaday ka dambaysaa? Khudbadda ciiddu waxay noqotaa bacda asalaa, iyadoo la khilaafayo ama cagsiga jumcaha, oo jumcaha salaada hore waxaa horeysa khudbadda horeysa jumcaha, waxaana dambaysa salaada. Salaada ciiddana waxaa horeeya salaada iyo tukashada ayaa horeeya, labada ragcadood la tukanayay, waxaa dambeeya khudbaddii jumcaha. Oo qofkii salaada tukaday ee muxuu ahaayey imaamkii la xaadiray inuu salaada ku daba tukado, waxaa u wanaagsan ama u fadli badan inuu khudbadda dhegeysto, aanu ka tegin. Waayo, sida salaadu ay u tahay sunna mu'akada, salaatu ciid waxaa laysku dhahaa labada ragcadood iyo khudbadda wada socda baa qofka maxay inuu qofkaasi ciiddii soo tukaday u noqonaysaa. Laakiin dadkeena caado waxa u ah marka labada ragcadood la tukado inay dadku yaacaan, oo salaadan marka laysu imaanayo jamacan iyo isu imaatinkan waxaa meeshaa ka dhalanay in dadku isfaraan wixii adduunyada aakhiradoodaba muxuu ahay anfacaya, in laysu duceeyo. Ducadina waxay gelaysaa maxay? Khudbaddii bay gelaysaa. Saa darteed laba ragcadood oo mujarad haddaad tukatid, dee ajar iyo xasanaad waad helaysaa, laakiin inaad ajarkaaga kuu dhammaystirmo, wax fiican aad kala kalahdid, halka aad kala carowdid ama aad kala galbatid, waxay kugu xidhan tahay inaad maxay siday tahay intaa u tukatid, meeshaad ku tukatid aad fadhidid, ducada dhegaysatid oo ducaysatid, duca gaara iyo mid caamaba aad ducaysid, khudbadiina aad dhegaysatid, lacalaha in wax khayr le aad ka maqashid. Waxaa Ibnu Cabaas radi allahu tacaala canhu laga wariyey inuu yidhi Ibnu Cabaas: waxaan xaadiray bui, shahidtu alciida maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumarin wa Cuthmaan, fakulluhum kaanuu yusalluuna qabla alkhudba. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: waxaan la joogay oo aan la tukaday salaada ciidda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Abi Bakr baan la tukaday, Cumar baan la tukaday, Cuthmaan baan la tukaday. Dhammaantoodna salaada waxay ka hormarin jireen maxay? Khudba. Salaada ayay hormarin jireen, khudbaddana way dambaysiin jireen. Marka waa sunnadii rasuulka iyo sunnadii khulafaa araashidiin min bacdihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa sunno ah imaamka u gaara inuu khudbeeyo laba khudbadood oo uu dhexdeeda fadhiisto, inuu dhexdeeda fadhiisto laba khudbaddu inay laba ka koobnaato, khudbad hore iyo khudbad dambe oo uu dhexdeeda fadhiisanayo fadhi khafiifa, iyo inay khudbaddaa la tukanayaay ama la dhegaysanayaay khudbad khafiifa oo aan dheereen dheerayn dheerayn oo dadku ku daalayn, oo khafiifna aan aad u gaabnayn, oo dadku aysan muxuu ahaayey aysan yasayn oo aysan odhanayn khudbad baanan soo dhegaysan. Khudbad muctadila oo in yaroo maaragtay dadku ay qaadan karaan oo muxuu ahaayey adduunyada iyo aakhiradooda anfacaysa inuu imaamku khudbeeyo. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid a hadalladiisii: ina tuula salaati arajuli Wa qisari khudbatihi ma'inatun min fiqhihi baa rasuulka laga hayaa inuu yidhi qofka ninka salaada dheer tukada oo qiyaamuleylkiisu u dheeraado oo wax badan tukada iyo khudbadiisa gaaban oo khudbad gaabanoo kooban uu qofku dadka u akriyo, waxay calaamad u tahay ama daliil u tahay fiqiga iyo qofka fahamka diinta uu qabo kale. Qofka hadduu khudbad dheer oo dadku caajisaan uu jeediyo, waxay ku tusinaysaa ama daliil u noqonaysaa qofkaasi inuusan khudba. Waayo dadka salaada dheer xataa lagu tukanayo masaajidda, imaamku dadka ku dheereynayo, ama qiyaam ha noqoto istaagga ku dheereynayo, ama sujuudda ku dheereynayo, ama fadhiga iyo ataxiyaadka ku dheereynayo, taasoo kale waxay ku tusinaysaa qofkaasi inuu fiqi usan lahayn. Qofkana dee in loo naseexeyo, loo sheego, laga yaabaa isagu inuu muxuu ahaayey uusan dareensanin. Dadku qaar baa way kala faham badan yihiin, Ilahay dadka caqliga uma simin. Saa la adligeed musalliga qofka kugu daba tukanaya waxaa laga yaabaa qof waayeela ku jira oo aan fadhiyi karinba. Fadhigan iyo muxuu ahay tarabucan lagu hadlasalaabayo ama ataxiyaadka loo fadhiyo, qof aan fadhiisan karin baa jira oo ay rafaad ku tahay. Waxaa laga yaabaa sujuudda dheere aad ku dheeraanaysid qof aan sujuudi karin oo madaxu xanuunaya inuu jiro. Qofku inuu tiisa ku cabira maahee, waa inuu dadka ka dambeeya inuu ku cabiro. Rasuulka sal Allahu alay wasalam baa laga hayaa imaamku waa inuu eegaa muraacaadkiisa ama muxuu ahaaye uu muxuu ahay xeeriyaa qofka ku dambeeya. Waayo waxaa ku fa ina fiihim adaciif, qof waxaa ku jira ciyaal baa ku jira, oo mid tabar daran baa ku jira, oo mid danle baa ku jira, oo intaasoo dhan haddaad midkii danta lahaana dantiisii ka xanibtid, isagoo salaad u soo jeestay oo isiri bal waajibka Ilaahay isdhaafi oo tuko, haddii aad ka xanibtid, shaydaanku wuxuu dhahay wadda salaaddii shalay waa lagu dheereeyey, maantana dee ka jeesto dhinaca ka mar buu dhahaya mugta. Marka qofku maaragtay aimadu inay maaragtay arrinta aada ugu tambiihaan ama ay muxuu ahaaye ku baraarugaan baa wanaagsan. Khudbaddeedana waa saas oo kale, waayo waxaa laga yaabaa khudbaddu hadday dheeraato cid saacad uu qofku in mimbarka saarnaado, isaga waxaa laga yaabaa meel qowowbu ku jiraayo dee marawaxadaya baa ku baxaya, laakiin dadka qaar inay bannaankii qorax la fadhiyaan oo kuluul yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ba inay ka yimaadaan danahoodii iyo howlahoodii, ay doonayaan inay maxay waajibka Ilahayna iska gudaan, xaajadii iyo danahoodii adduunyada qabsadaan. Adugu isugu gaabi, maxaad dadka u ciqaabaysaa? U gaabi khudbad kooban. Mana fiicna khudbadda yare dee maaragtay aan wax badan aan qofkiina waxna u tarayn, muxuu ahaayey macnihii khudbaddana aad meesha ka saaraysa. Marka taasi intaasi waa iga baraarujin guud. Waxaa kaloo ku mida maalinta ciidda axkaam u gaaraa jira oo ciideynka oo ay ka mid tahay inaan la soomi karin, soonku inuu xaaraan yahay. Maalmaha labada maalmood ee ciidda, muxuu ahaaye Ciidulfitri iyo Ciiduladxa, labadaa maalmood qofku inuu soomaayo waa ka xaaraan, waayo waa maalmo gaar ahaan maalinta Ciidul Adxana rasuulka sala Allahu calayhi wasalam nahaa, waatuu rasuulka sal alla alay slam lahaa xadiiska Saciid Alkhudri, Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay slam nahaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam can siyaami yowmayn, in laba maalmood la soomo uu rasuulku dadka ka reebay. Waa maalinta Ciidulfitri iyo Ciiduladxa, labadaa maalmood ama labadaa yowm, maalinta Ramadaan ay dhammaatay la ciidayo iyo 10-ka Dilxija, labadaa maalmood in la soomaayo waa xaaraan, waayo waa maalmo loogu talagalay in la farxo, waa ayaam aklin wa shurbin sida xadiiska dambe uu ku sheegayo. Maalmaha wixii ka soo haray xukunka ayaamu tashriiq oo saddexda maalmood ee ka dambeeya maalinta ciidda Ciidul Adxa, yaga ma bannaan yahay iyagana in la soomo? Ma waxay la mid yihiin ciiddii oo kale oo maalmahaas lama soomayo? Culammadu waa isku khilaafeen, laakiin jumhuurulculamaa oo Shaaficiya ugu horeyso waxay qabaan maalmahaasina in ay saddexdaa maalmood ee ka dambeeya Ciidul Adxana inay xaaraan tahay. Saa darteed 5 maalmood bay noqonaysaa maalmaha xaaraanta ah ee qofku aanu soomi karin. Waa maalinta ciidda Ciidulfitriga iyo Ciiduladxa iyo 3 maalmood oo ah ayaamu tashriiq, saddexdaa maalmood ee ka dambeeya Ciiduladxaa. Intaasna waa maalmo ay xaaraan tahay qofku inuu soomo. Rasuulka sal Allahu alayh wasalam baa laga hayaa ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illahi wa dikrun lillahi tacaala. Wuxuu leeyahay rasuulku sal lla slam maalmaha ayaamu tashriiqu waa ayaamo la cunayo oo la cabayo oo Ilaahay subxaana wa tacala la xusayo. Marka halkaa muxuu ku tilmaamaya rasuulku? Maadaama la cunayo oo la cabayo, meeshaa maxaa ku baxaya? Soonkii baa ku baxaya. Waxaa jira Sunnayaal iyo aadaab iyo akhlaaq wanaagsan oo qofku maalinta ciidda inuu ku sifaysnaado ama uu sameeyo laga rabo. Sunnayaasha waxaa ugu horeeya inuu qofku maalinta ciidda ah aliqtisaal watajamul, inuu soo maydho oo issoo qurxiyo oo issoo nadiifiyo, oo qofku markuu ciidda soo aadayo, salaada u soo baxayo, farxadda ka dadka la qaybsanayo, waa inuu maxay jidhkiisuna nadiif yahay, labiska u wataana uu maryo quruxsan oo maryihiisa maryaha ugu fiican, hadduu maryo cusub haysan, haddii kalena uu maryo cusub soo xidho. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam baa wax athar baa laga wariyay Cabdillahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhu, baa wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam kaana yalbasu axsana hiyaabihi fi lciidayn. Rasuulku wuxuu xidhan jiray dharkiisa kuwa ugu fiican labada ciidood buu xidhan jiray rasuulku sal Allahu alayh wasalam. Marka maadaama dadku isku imaanayo, meesha ijtimaac dhacayo oo dadku wada faraxsan yahay, qofku inuu dee dhar bahdilan oo tacbaana soo xidha ma fiicna. Waxaa kaloo meesha dee marka goobihii isdixaamaad dhacayaan, suuqyadii lasugu imanayo, guryihii lasku soo booqanayo, intaasiba ay dhacayso, waxaa wanaagsan qofka kula fadhiya ay dharkaagana inaan uusan waxba ka dareemin dhiba, muxuu ahaay, nadaafadaadana, hadday cidiyo gur noqoto, hadday cadi noqoto, haddii ay maaragtay iscarfin uu noqdo, haddii waxaasoo dhan inaad uskagana iska fogaysid, caraftana ku dadaashid maalmahaas ayaam ciid. Taasi waa sunne. Waxaa la sunneeyaa in la takbiirsado, takbiiraat, oo waana shacaa'irta tilmaamaha ugu waaweyn ee maalinta ciidda lagu garto. Calaamadaha ugu waaweyn lagu garto maalinta ciidda waa takbiirta, oo waxaa weliba la sunneeyaa takbiirta in kor loo qaado masaajidda iyo guryaha iyo suuqa iyo muxuu ahaay dariiqa qofku marayo, si loo xuso ama loo weyneeyo ama loo muujiyo weynaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala oo qofku bahalkii uu maanta sameeyo. Waxaa u daliila Alla subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahay: walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Si aad ugu takbiirataan oo Ilaahay u weynaysaan wixii Ilaahay idinku hanuuniyey oo islaamka iyo inuu idin waafajiyo Alla subxaanahu wa tacaala soo gaadhitaankan maalintaa weyn, inaad Ilaahay u takbiirataan oo aad Ilaahay weynaysaan. Ya wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaat baa Ilahay qur-aan macluumaat, inay xusaan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa maalmo la yaqaano, maalmaha Dilxija ah oo ayaam lmacluumaat buu dhihi jiray Cabdillahi bni Cabaas radi Allahu tacaala canhu. Ayaamu lmacluumaati ayaamu alcashri buu dhihi jiray. Maalmaha macluumaadka laga aayaddaas laga wadaa waa 10-ka casho ee Dilxija, oo maalmahaasoo dhan in la takbiirsadaayo waa mudlaq. Asarka saxaabada iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Cabdillahi bni Cumar radi Allahu tacaala canhu baa waxaa laga wariyaa inuu ahaa mid maalmaha 10-ka ah, xataa maalinta 10-ka Dilxija, maalmaha hore oo dhan inuu takbiiran jiray oo takbiirta weliba si kor u qaadi jiray. Markaasaa fa yasmacuhu ahlu lmasjid, dadka masaajidka joogaa ay maqli jireen oo fa yukabiruun, markaasay kor ula qaadi jireen. Wayukabiru ahlu laswaaq xataa tartaja takbiiran buu dhihi jiray, ilaa iyo magaalada oo dhan ay gilgilato takbiir darteed. Aasarkana waxay tilmaamaysa inuu xataa takbiirta ku gaari jiray Mina oo kale, oo maalinta Mino loo baxayo maanta oo kale ay ahayd oo la aadayo, xujayadu ay ku socoto yowmu tarwiya, ay u socdaan Mina, maalintaasoo kale markay jidka sii socdaan inay takbiirta dhulka iyo cirkaba laga dareemo ee laisla geliyo. Siyaqda ama qaabka loo takbiiranayo qaabab kala duwan baa iyaduna maxaa soo aroray. Qaabka ugu kooban ee rasuulka sal Allahu alayh wasalam ka sugnaatay waxaa ka mid a qofku inuu dhaho saddex jeer: Allahu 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 akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Meelaha uu ku dhahayaana si gaara qofku inuu takbiirsado, suuqa markuu marayo, weliba dadkana inuu maqashiiyo, si maxay dadkuna ay ula takbiirsadaan oo muxuu ahaayey uu sameeyo. Takbiirtaasi waxaa dhaha takbiir almutlaq, oo maalmaha 10-ka oo dhan baa la baneeya in la sameeyo, oo 10-ka Dilxijo markay soo gasho oo kow noqoto ilaa iyo intaasoo dhan waa la wadayaa takbiirta oo qofku dikrigaasu akhriyaya. Takbiir muqayadaa jiroo gaara, oo waa takbiiraha salaadaha faraa'ida ee waajibka gadaashooda la takbiiranayo. Taasi waxay bilaabmaysaa maalinta Carafa fajarkeeda, oo haddii Ilaahayna gaadhsiiyo berri oo kale Sidaas sunnaha waa muxuu ahaay saxda. Aathaar kale waxay soo arortay in maalinta ciidda la bilaabo, laakiin sida wanaagsan in la bilaabo berri oo kale salaada subax, yowm alcarafa. Salaada subax marka la tukado, imaamku dadka uu takbiiriyo takbiirtii: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Intaa lagu celiyo maalintaasoo dhan la wado, maalinta ciidoo dhan la wado, saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa. Maalinta 13aad salaada casar baa ugu dambaynaysa markaa soo takbiirta gaarka. Markaa 5 maalmood oo kaamila bay takbiirtaasi soconaysaa: maalinta Carafo iyo maalinta muxuu ahaayey yowm naxr iyo 3 maalmood oo ka dambaysa oo ayaamu tashriiqa oo dikirka. Waana tii masaajidda muxuu ahaayey lagu takbiirinayo, oo salaad kasta oo masaajidka lagu tukado bacda asalaa imaamku inuu dadka u akhriyo takbiirta, iyaguna ay la akhriyaan, oo markaa masaajidku laisla wadayo. Masaajid quran maaha, goobaha kale qofku uu marayana inuu ku wado takbiirtii oo u akhriyo baa iyadana wanaagsan. Waxyaalaha la sunneeyo oo qofka ciidaya loo sunneeyo waxaa ka mid ah mukhaalafatu ariiqi yowm alciid, inuu khilaafo ama u bedesho waddadii uu soo maray, waddana uu ku aado masaajidkii iyo masallihii, waddana uu kaga soo noqdo. Oo rasuulka sal Allahu alayh wasalam waxaa laga wariyaa Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu tacala canhuma baa wuxuu leey: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ida kaana yowmu ciid khaalafa ariiq. Rasuulku wuxuu ahaa maalinta ciidda marka la gaadho oo uu soo tukado salaada, mid waddadii uu guriga u mari jiray ama uu ka soo tegey ee uu ka soo aaday masallaha uu khilaafi jiray, waddo kale ayuu muxuu ahaayey uu mari jiray. Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu isaguna wuxuu lahaa: kaana rasuul lahi sal Allahu alayhi wasalam ida kharaja ila alciid rajaca fii gayri ariiqi aladi kharaja min fiih. Rasuulku sal alla alay slam wuxuu ahaa marka uu ka soo tago ciidda uu ka soo noqonayo in uu ku noqdo waddadii uu ka soo tegay, waddo aan hayn uu maro. Oo taasoo kale maxay tilmaamaysa? Culimadu way yar cileeyaanoo way yar xikmadayaanoo waxay tilmaamaan waxaa u makhraati kacaya qofkii dee gidaaradii iyo waddadii iyo muxuu ahaa waddada uu marayo takbiirtaas. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaxa iyo dhirta iyo muxuu ahaaye ciidda intuba Ilaahay subxaana wa tacala u tasbiixsadaan. Tasbiixdaasna walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, waatuu Ilaahay lahaa, ma garanaysaan qaabka u tasbiixsada. Ilaahay subxaana wa tacaala kullun qad calima salaatahu wa tasbiixa, waatuu Ilaahay lahaa. Mid kastaba Ilaahay isagaa baray cibaadadiisa iyo tasbiixiisa, waa makhluuq adoo kalaa. Saa darteed aakhiro inay u makhraati kacaan oo qofkii dariiqaad saaka soo martay adoo takbiiranaya, haddana mid kale aad martay adoo takbiiranaya, intaasoo dariiqay ku maraya, aakhiro inay makhraati kaaga noqdaan in aad Ilaahay subxaana wa tacaala weyneynaysay, kulana weyneynayaan intaasoo dhan. Mid kalena way dhici kartaayo dee inta aad dhulkaa maraysid soo socodkii dad baad soo xasuustay inay Ilaahay subxaana wa tacaala weyneeyaan oo takbiirtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ijlaalkiisa iyo tacdiimkiisa ay sameeyaan. Marka labaada aad maraysidna kuwo cusubaad sii maraysaayoo sii xasuusinaysaa dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta meesha dee kudayashadii iyo hadyigii rasuulka sala Allahu calayh wasalam oo layna amray: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka waxaa idinku sugnaaday kudayasho iyo muxuu ahaayey raacid wanaagsan, iyo in la muujinayo shacaa'irtii iyo muxuu ahay astaantii islaamka, oo takbiirtan iyo weynayntan ay ku tusinayso Ilaahay subxaana wa tacaala inaad shaciiradii iyo maaragtay maalinta ciidda aada weynaynaysid. Waxaa kaloo iyaduna tilmaamaan dariiqa labaad ee uu qofku u noqonay xikmadda ku jirta. Dee saaka markaad soo socotay dariiqaa dadkii deganaaye laga yaabo intay guriga aaggaa deganadu inaad soo aragtay. Marka aad dariiq labaad ka noqotida kuwo kaloo cusub baad la kulmaysaa oo muslimiin fara badan baad ismarxabaynaysaan, isa salaamaysaan, xaalad iska waraysanaysaan oo farxad iyo muxuu ahay reereyn wadaagaysaan. Intaasiba waxyaalo ay ku jirto in qofku dariiqii hore dariiqaan ahayn uu u noqdo. Qodobka saddexaad ee wanaagsan ee la sunneeyo maalinta ciidda, tahni'atu bilciid, in la isugu tahniyadeeyo oo la isugu bishaareeyo maalinta ciidda. Tahniyadda ciiddu waa arrimaha bannaan ee ay wanaagsan tahay, weliba ay ku dureertay ama ay ku socotay caadatu saxaaba ridwaan ullahi calayhim. Saxaabadu ay samayn jireen, waxay ahaayeen saxaabadu kuwo isu tahniyadeeya oo muxuu ahaayey xadiiska aaharta laga wariyey Jubayr ibn Nafiir raximah Allahu tacala wuxuu yihi: kaana asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam Ida iltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin taqabal allahu mina wa minkum. Wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, maalinta saxaabtii nebiga sala allahu calayh wasalam waxay ahaayeen markay kulmaan, ninka waa nin taabiciya, wuxuu leeyahay saxaabadii nebiga ridwaan ullahi calayhim wa ardaah baa waxay dhehi baa markay kulmaan maalinta ciidda waxay isku odhan jireen, qaybo qaybta kale ku odhan jirtay: taqabal allahu mina wa minkum, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkii annagaba hanaga aqbalo cibaadada oo dhan. Imaam Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala baa isagana wuxuu leeyahay: laa ba'sa an yaquula arajulu lirajuli yowma alciid taqabal allahu mina wa minkum. Maalinta dhibi kuma jiro oo wax mushkilada ma leh maalinta ciidda qofku maxay haddii ay kulmaan labada qofi inay isdhahaan taqabal allahu mina wa minkum yowma alciid. Alfaad wan wanaagsanoo qofku dhihi karaa jirta: ciidukum mubaarak, taqabal allahu daacatakum, dhammaan iyo wixii la mida. Haddaad af Soomaali ku dhahaysid, Ilaahay ciidda haynaga aqbalo, ciid wanaagsan, muxuu ahaay, sanadka sanadkiisa Ilaahay faraxda haynagu gaadhsiiyo, acmaasha Allah haynaga aqbalo. Waxaasna waa duco iyo hambalyayn iyo farxad inta way tilmaamaysaa. Oo qofku si guud ba waxaa laynoo amray qofku inuu hadal wanaagsan muxuu dhaho: waquuluu linnaasi xusna, waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya suurat Albaqara. War dadka wax wanaagsan ku dhaha oo hadal wanaagsan iyo odhaah wanaagsan carabkaaga ka soo baxdo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna waatuu lahaa: alkalimatu ayibatu sadaqa. Hadalka wanaagsan, hadal oo dhan, wixii wanaagsan oo dhan waa sadaqo hadalka wanaagsan. Marka wax diidaya male hadalku hadduu wanaagsan yahay maalintaa in kelmado wan wanaagsan oo fiican oo muxuu ahaay aan wax dee muxuu ahaay aysan ku jirin mukhaalafo lisharci illaahiya inuu qofku ku hadaaqo ama uu dhaho dadkana uu muujiyo. Waxaa ka mid a sunnayaasha qofku maalinta inuu idhaaru suruur, idhaaru lfaraxi wasuruuri fi lciid, inuu muujiyo farxad iyo reynreyn, oo qofku uusan maalintaa macbuus iyo dee muxuu ahay xanaaq badan iyo waxa uusan muujinayn maalintaa, muxuu ahay, wejigiisana laga arko inuu faraxsan yahay, si uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu shukri noqo nicmadiisa. Caaisha radi allahu tacaala canha ba waxay tidhi, Abubakar baa wuxuu usoo galay Caaisha radi allahu tacaala canha iyadoo agteeda ay joogaan labo gabdhood oo addooma ah oo muxuu ahaayey u heesaya. Markaasuu Abubakar intuu ku qayliyey buu ku yidhi: amazaamiiru shaydaan, ma heesihii iyo luuqadihii shayaadiintaad guriga rasuulka sal allahu alayh wasalam Caaisha ay keentay? Markaasay tihi: Abubakarow, rasuulku sala allahu calayhi wasalam baa wuxuu yidhi: likulli qowmin ciidan wa hada ciiduna. Qolo kasta ciid bay leedahay, tanna waa ciideeyey. In gabayada iyo anaashiidda iyo muxuu ahaayey hadallada maaragtay murtida leh qofku inuu dhaho ama la isdhaafsado maalintaa ciidda way wacantahay. Waa wixii alfaad qabiixa aan ahayn ama wax muxarama uusan soo gelin in maalintaa ciidda la sameeyo oo qofku uu muujiyo. Waxaa ka mid a waxyaalaha wanaagsan ee maalinta ciidda la sunneeyo waa silatu raxim wa ziyaarat alaqaarib, qofku inuu booqdo qaraabadiisa oo u xidhiidhiyo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ina faray qaraabo xidhiidhinta: wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, arxaamtana xidhiidhiya. Waladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusal. Markuu ammaanaya mu'miniinta, waa kuwa xidhiidhiya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inay xidhiidhiyaan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam baa isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi: man axaba an yubsada lahu fii risqi wayunsa'a lahu fii athari falyasil raxima. Wuxuu leeyahy rasuulku, qofka jecel in arsaaqdiisa Ilaahay u waasiciyo, raad fiicanna uu ka tago oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan ka dambaysiiya, qaraabadiisa xidhiidhiyo. Xadiiskana waa tukulaha rasulka sal ly slam, Imam Bukhaari uu warinayey: laysa alwaasilu bilmukaafi walakina alwaasil alladii idaa qadicat raximahu wasalaha. Wuxuu leeyahay qofka qaraabada xidhiidhiya ma aha qofka u abaalguda intii uu ka helo iyagana uu siiyo, oo kii xidhiidhiyana xidhiidhiya, kii gooyana gooya, albimil bimili uu kula tacaamulo, qof kastaba inta uu jiro uu kula tacaamulo, kii ka fogaadana isna uu ka fogaado, kii isaga xidhiidhiyana uu xidhiidhiyo. Kaa maaha qaraabo xidhiidhintu. Ee qaraabo xidhiidhintu waxaa weeye waa qofka walaakina alwaasil aladi idaa qadacat raximahu wasalaha, waa ka haddii arxaamtiisu iyo qaraabadiisu ay jarto isagu xidhiidhiya, oo isagu xaggiisa mar kastaba ay ka taagnaato xidhiidhku iyo qaraabo xidhiidhintu.
Inahaas waxay ku tilmaaman yihiin ama aan muxuu ahaaye ku dhaafi doonaa waxyaalaha sunnayaasha iyo axkaamtii ciidda guud. Waxaan insha Allahu tacaala ku dari doonaa, aana dheerayn doonin, khaladaadka dhaca maalinta ciidda iyo akhdaa dhacaya maalmaha ciidda guud ahaan, oo runtii ay fiican tahay qofku inuu ka digtoonaado ama uu iska ilaaliyo. Akhdaada waxaa ka mid a gaar ahaan Ciidul Adxa alisraaf waltabdiir, ku xadgudubka waxbixinta iyo muxuu ahaayey wax kastaba in lagu xadgudbo. Sida bannaanba qofku inuu xadgudub sameeyo ama loofar uu noqdo waa laynaga rabay mar kastaba, xilli kastaba, ma aha ciid keliya, ma aha muxuu ahaaye awqaad mucayana, laakiin si guud baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa inooga reebay: walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin. Ha noqonin loofar mid ah oo muxuu ahaaye xoolihiisa ku tunta oo wax maalayacni iyo wixii macnilaba mid kastaba aan u kala aaba yeeline, wuxuu ka hor yimaadaba hore ka qaata. Maalmahana Ilaahay subxana wa tacala sida si guudna wuxuu inoo faray: wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin. War cuna oo cabba, oo weliba cuntadii xataa aad cabbayseen ha ku xadgudbina, oo intii qadarkiina qaadi karto cuna. Ilaahay ma jecla kuwa xadgudubka sameeya ama loofara ee xoolaheeda ku tunta. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam xadiiska uu warinaya Imaam Nasaa'i raximah allahu tacaala baa wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu walbasuu watasadaquu fii gayri israafin walaa makhaliin. War cuna oo cabba oo muxuu ahaaye xidha dharkiina wixii aad ka rabtaan, laakiin ha xadgudbina idinkoo aan ka badbadin wadin. Marka maalmahan oo kale inuu qofku ka badbadinta udxiyadii muxuu ahaayey iska qalo, dee qofku marka uu masaakiin quudinayo udxiyadii oo kale waa la ogolyahay qofku inuu wax badan sameeyo, laakiin maxaa la diidan yahay? Inuu tarafka faraha badan maalintaas muxuu ahaayey waxyaala maala yacni iska sameeyo, dhar kala duwan gelinka hore iyo midka dambe iyo midka horeba uu kala xidho, Allahu mustacaan, muxuu ahaayey waxyaalahaasoo kale, xoolahan la saydhsaydhinayo aan cidba loo kala aaba yeelin, cid u baahan iyo midaan u baahnaynba la siinayo, inaad garanaysa shilinkaagu meesha uu marayo, wixii aad xidhiidhinaysid, aad muxuu ahaaye wax siinaysid iyo qaabkaad u bixinaysidba inaad u muxuu ahaaye u dhug lahaatid baa iyadoona wanaagsan. Waxyaalaha muxaramaadka ama ay khaladaadka ee dhaca maalmahan oo kale waxaa ka mid ah in la isticmaalo waxyaalaha rashka iyo alcaab naariya, waxyaalaha lagu ciyaaro, baastooladaha rashku ka dhacaan, Allahu mustacaan, baaruudaha la isticmaalo la qarxinayo, waxaasoo dhan kuwaasina waa mukhaalafo, waayo dadkii bay dhibayaan, naftiisana qofku waa dhibaya. Oo rasuulku wato laa darra walaa dirar, qofku ismana dhibo, dadkana ma dhibo. Inaad isdhibtidna ma banaana, inaad dadka dhibtid. Waalidka iyo hooyooyinka iyo aabayaasha inay ciyaalka waxyaalaha u ogolaadaan waa laga fiican, waayo waxaan intaa uu faa'iido siinayo ilmaha yar inta uu khasaara siinaya ka badan, oo faa'iidaba ka heli maayo. Waxaa laga yaaba farxaddaas iyo reereynta inay faa'iido u tahay, laakiin waxaan rashkan dhacaya indhahoodii baa khatar ku gelaya, iyaga laftoodii baa jirkoodii maqaarkoodii baa khatar ku gelaya, ummaddii kale khatar gelinayaan. Waxa uu yaray khatar ah waxa weeye qof hurday oo xanuunsanaya. Dadka qaar baa macaan qaba oo naxdinta aan loo ogolayn, qaar baa muxuu ahaaye dhiikar qaba oo aan muxuu ahaaye qaylada iyo rasaasta iyo rashka aan xamili karin. Waxaasoo dhanba dee dhib bay ku tahay. Marka waalidka u sababa inay aysan iibin, ganacsataduna aysan keenin, waayo waa lagu weydiinaya waxaan aad gacantaada sabab baad u ahay, adaa soo iibgeeyey, inaad muxuu ahaaye dadka waxaa kusii dhexdaysidna ma bannaana, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu kaala xisaabtamaya. Waxyaalaha mukhaalafaadka ee la sameeyo maalmahaas oo aad u fara badan, muusikada iyo aqaanida Ilaahay subxaana wa tacala inaga xaaraantimeeyey qofku in la dhegeysto. Waxaa laga yaabaa maalmaha ciiduhu waxay ka horreeyaan ama ka dambeeyaan maalmo fadli badan, oo Ciidul Adxana waxay aakhir u tahay 10kii maalmood ee Dilxijee fadliga badnaa. Ciidulfitriguna wuxuu khaatim u yahay 30kii maalmood muxuu ahaa bisha Ramadaan. Saa la-aadeeda qofku isagoo khayr ku soo jiray laga yaabo inuu iska ilaalinayo waxyaalaha muxaramaadka, inuu muusig iyo heese dhegaysta iska ilaalinayo, waxaasoo isagoo iska dhowraya baa maalintaas ciidda baana waxay u naqaanaa dhammaan xuduudihii iyo xadkao dhan meesha laga saaray. Saa wax kasta oo qofka niyadiisa kusoo dhaca oo aan maalmihooda iska ilaalinaya buu samaynaya, oo ay ugu horeeyaan heesihii. Ramadaanta waxa laga yaaba markuu hees dhegeysto, war waa Ramadaan, isdhaafi heesta ama muxuu iska dami. Laakiin marka ciidda la gaadho Baa baabuurtii iyo guryihii iyo moobiladii iyo meel kasta laisla gariirinaya. Waxaad arkaysaa manshuuraadka maqaadicii lasoo muxuu ahaayey meelaha mawqic tawaasul lasoo dhigayo maalmaha ciidda. Qofkii wuxuu soo dhigayaa meelo ducooyin, wax fiican, qur-aan, gabadh iyadoo xijaaban bay hadda doonta soo dhigaysa. Ciid ma la gaadhay, dadka oo dhan ba maryahay dhiganayaan, waa ordayaan, waa yaacayaan. Marka waxaasoo kale wax sharci Ilaahay maalmaha Ramadaan joogay ee maalintii Dulxijo ku amray inaad daacadiisa samaysid waa joogaa, waana xaadir. Malaa'igtii wax qoraysay maalmaha wan wanaagsan maantana waad joogtaayo markaa tegin. Laguma odhan marfuucu qalam baa tahay, waxaa doonta samee. Ilaahay ku xisaabinaya maalmahaas ee abaalka wanaagsan iyo ajra kuu qorayay, maanta waxaa laguu qoraya, malaa'igtaasi kuu qoraysaa xumaantaada iyo gafafkaaga iyo khada'a kaa dhacay. Marka inaad is-ilaalisid waa maal waxaa loogu talagalay qofku marka uu ka soo baxo, aad ka soo baxdid macaasidii, haddana inaad haddana dib ugu noqotid, haddana mid kale ka soo bax, haddana gebigaaguba aadan horumar ka samayn noloshaada iyo muxuu ahaaye cibaadaadkaagu, waa wax dee khasaara. Waxaa loogu talagalay bisha Ramadaan qofku inuu ku tarbiyoobo, akhlaaq wanaagsan ka qaado, Ilaahay ugu dhowaado, kadibna sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu go'o. Laakiin haddaad Ramadaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala ka soo cabsay, camal fiican soo qabatid, oo maalinta ciidda wixiiba aad ku tumatid oo burburisid, dee tacab khasaar baa tahay. Waxaa la mida maalintii Ciidul Adxa, haddaad 10kii Dulxija soo dadaashid, cibaadaad, daacaad, qur-aan akhris, Alla ka cabsi, wax badan aad soo samaysid, oo marka la gaadho maalintii ciidda wixiiba aad ku tutumatid, dee tacab khasaar ka weyn male. Camalkii iyo cibaadaadkii iyo wixii aad soo qabatay oo dhan maalintaasaad daafinaysaa. Aqaanida ee heesuhu sidooda bay xaaraan u yihiin, oo heesuhuna dee alfaadan qofku ku hadlayo baa loo eegaya. Hadduu wax fuxshiyo xumaana ku hadlayo waa xaaraan. Hadduu xataa wuxuu doonaa ku hadlay, wax wanaagsan ku hadlaya, haddii muusig la socdana waa xaaraan. Waxaaba ka sii xaaraansan haddii muuqaalo dad qaaqaawan oo muxuu ahaayey gabadhan xijaab sharciga wadan iyo intaasoo arrimood oo xaaraana baa isdul fuulaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Waxaa dadka ka mid a mid iibsanaya oo hantiisa ku iibinaya lahwa alxadiis, xadiiska kiisa muxuu ahay maalayacniga hadalka, si uu dadka ugu lumiyo. Imaam Ibn Mascuud radi allahu tacala canhu baa wuxuu dhihi jiray: wallahi aladii laa ilaaha hayru inahu alghinaa. Ilaahay baan ku dhaartay, alle xaq lagu caabuday aanu jirin isaga mooye. Hadalkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka wadaa waa heesaha iyo fuxshigaa la samaynayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa isaguna wuxuu ahaa xadiiska Imaam Bukhaari raximah llahu tacala uu soo saaray: ummadayda waxaa ka mid noqonaya aqwaamun yastaxiluuna alxalla walxariira walkhamra walmacaazif. Ummadayda waxaa ka mid noqonaya kuwo muxuu ahaayey xalaashanaya xariirtii oo ragga laga mamnuucay, rag ku labisanaya dharkii xariirta ahaa ee gabdhaha loo baneeyey dadka laga mamnuucay ragga, iyo khamrigii iyo macaasibtii. Dee xariir maba goyn karne, laakiin labada kale de wayna dhex mareen soo maa. Khamrigiina waa kan aynu meel ka galala'nahay oo dhallinyaradii yar iyo weynba la cabayo, odayaal xataa cabaya khamriga lasoo sheegay, dhallinyaro iyo muxuu ahaayey da'yar iyo da'weyn aan loo kala soocaynin oo sida sharaabka la cabayo. Heestuna waxayba noqotay hadda in aan meel kasta qof ka badbaadiya aanu jirin xaaraantinimadeeda ama muxuu ahay dembigeeda, oo qof kasta u dhegaysanayo. Qaar baa laga yaabaa dariiqa markuu marayo uu dhegaysanayo, isaga qura xataa maaha, dadka kale maqaaxyahanka lasoo fadhiisto, heesihii iyo badownima la isku darsay. Qof baa laga yaaba intuu maqaaxinta soo fadhiisto, dadkao dhan wada fadhiyaan, buu halkaa maanta oo dhan dadka oo dhan dhagaha ka wasakhaynaya. Haddii aad la heesugtahay ruuxan hoosta nooga gaabina, taleefankaana iska laho, waxay indha adayg iyo indha cadays la soo fadhiisanaya. Marka waxyaalahaasi waxyaalo aan fiicnayn qofka muslimkaa ee doonaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaado, abaal wanaagsanna ka rajaynaya Rabbi subxaana wa tacaala, aan marnaba u habboonayn. Waxyaalaha mukhaalafaadka ee khaladaadka dadka ka dhaca waxaa ka mid a alikhtilaat almuxaram, isdhexgalka ragga iyo dumarka oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xaaraantimeeyey, rasuulkiisuna meel dheer nageeyey, inaga geeyey, oo ragga iyo dumarka xuduud baa Ilahay u kala sameeyey, oo ninku inaanu eegi karin gabadh ka xaaraana oon muxram u ahayn. Eegmadii qura xataa la diidaya. Ragga unbaa la dhahaa waxba ha eegin, dumarkiina aayadda lagu xaaraantimeeyey ragga inaysan waxba eegin baa Ilaahay subxana wa tacala aayadda ku xigtana Ilaahay ku xaaraantimeeyey inaysan dumarkuna ragga eegin. Ilaahay subxaana wa tacala labada aayadood isku xiga ee suurat lmu'miniin muxuu ku lahaa? Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim.
Waxaad ku tidhaahdaa oo amartaa mu'miniintii ragga ahaa inay indhahooda laabaan oo dumarkii ajaanibta ka ahaa inaysan ku eegin. Maxaa ku xigay? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna. Dumarkiina waxaad amartaa oo aad ku tidhaahdaa inay iyaguna indhahooda laabaan oo raggii ajaanibta ka haysan ku eegin. Isku si baa lagu xaaraantimiyey. Gabadhu inay nin eegto halkaa maraya waa ka xaaraan oo muxuu ajanabi ka ah, ninkuna inuu eego gabadh waa ka xaaraan. Saa darteed in laysu soo dhowaado oo eegmadii baa la xaaraantimeeyey, in laystaabto oo guri laysla fadhiisto oo si gaari laysla galo, si gaara loo wada galo oo la wada soco, intaasoo dhanba waa xaaraan. Waana waxyaalaha dhaca xiliyadan oo kale oo dhallinyaradu ay sameeyaan. Taasoo kalena waxyaalo mukhaalafaada sharciga Ilaahay subxaana wa tacaalana ay muxuu ahaay meel ka hormarin. Aabbayaashu inay ka warhayaan waalid ciyaalkooda guryaha inoo jooga, ilmahaagu meeshuu jiro, wuxuu qabanayo, cidduu la hadlayo, cidduu xidhiir la leeyahay, waa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid. Adoo nin weynoo odaya inay gabadhaadu muxuu ahaaye wax mukhaalafo ah samayso, ceeb bay kugu tahay adduun iyo aakhiraba, diin iyo muxuu ahaye adduunyadaba ceeb bay kugu tahay. Waxyaalaha dhacaya ee muxuu ahaaye xadgudubyada dhacaya waxaa u sababa mas-uuliyad darro oo waalidka ka imanaya oo ilmihii aadan meel ku ogaanayn. Inaad ilmaha ka warhaysid meesha uu jiro iyo wuxuu qabanayo iyo inaad marka horena tarbiyadiisa hagaajisid baa ka horaysa. Oo qof dee aad marka hore aadan si wacan usoo tarbiyeynin, dee hadda meelaad ku qabataa ma jirayo. Marka in arrimahaasoo kale la iska ilaaliyo oo maaragtay dadku ay muxuu ahaaye aada uga taxadaraan bay ka mid tahay. Mukhaalafaadkana ka mid ah isdhexgalka qaraabadii baa laga yaabaa isdhexgal sameeyaan oo aan la kala garanayn maxaa muxramay, maxaa muxram ahayn, oo ninkii uusan u aqoonin gabadhii in adeertii ahayd inay muxuu ahaay xaaraan ka tahay inuu la khalwoodo, ay gabadh ka fog ay tahay, oo muxuu ahaaye waxyaalihii gabadha kale ku kaga xaaraanahay eegma hadday noqoto iyo hadday la gaar noqosho noqotoba ay ka xaaraantay. Inaabtidii baa ka mid. Xilliyada ciidahoo kale dadku waa walaashay ama waa walaalkay, dee Ilaahay kuma banayn walaashay iyo walaalkay inaad muxuu ahay la gaar noqotid ama aad muxuu ahay ikhtilaad samaysaan ama aad istaabataan oo issalaantaan xataa. Waxaad arkaysaa gabadh nin salaamaysa, war maxaad meel walaashaaba? May, waa walaashay. Oo yaa dhalay? Ma aabbaha baa dhalay? May, adeerkay baa dhalay ama habareerkay baa dhashay ama hooyaday gabadhay saaxiibiyihiin baa dhashay baa dhahay hadduu rabo. Marka waxaasoo kale wax sharciya maaha moogta, oo wixii in la kala saaro diintii iyo caadadii khaldanayd oo maaragtay oo la dhaho maya haddii wadaadadu dadka wax ku sheegaan markiiba xumaan baa niyadda ay kusoo degdegso. War maya, waxaan waa sharci Ilaahay. Ilaahay baa yidhi laba qofoo kale ajnabi yaysan istaaban, yaysan is eegin, yaysan isu dhowaanin. Waayo maxaa laga hortegayaa? Fitan baa laga hortegayaa iyo wax muxuu ahaay diinteenna aan ku banayno, caaqibadeeda iyo cidhib dambeedkana xun yahay. Waxyaalaha ugu dambayntii aan kusoo gabagabaynayo oo maalmaha ciidda la sameeyo oo runtii akhdaa ah, khaladaad waaweyn ah, diintana khalad ku ah, waxaa ka mid ah tadiic asalawaat, in la dayaco salaadihii waajibka ahaa oo laga yaabo sida masaajiddu u buuxaan. Oo de inay la dayacayo waxaa kugu daliila dee maalinta ciidda masaajidda marka lagu tukanayo say u buuxaan soo lama arkin oo dadku usoo fadhiisanayaan. Duhurkiina xaggee lagu tukanaya? Duhurkiina masaajidkii maanta afka maraya waa waaqla. Dadkii salaada ciidda soo tukanaya maan salaada duhurka waajib ku ahayn? Dee waajib bay ku ahay. Salaadahaas waxaa laga yaabaa in dadku ku mashquulaan dalxiisyo, inay ku mashquulaan wax la yidhaahdo muxuu ahay qaraabo salaan, guryihii inta la tago layska fadhiisto, aadaan iyo aqil la maqlayo aanan loo dhaqaaqaynin, sheekooyin iyo muxuu ahaaye waxyaalaha saamaleylo lagaga mashquulay salaadii, oo qofka laga yaabo suu u ilaalinaya salaada subax maalmaha ciidda inuu saamaleyl iyo dhallinyaronimo iyo maaragtay ku mashquulo, hadhowna salaadii subax saaka ku dhaafto. Marka waa khasaaro weyn qof ku dadaalaya inuu muujiyo shaciiro sunna ama te muxuu ahaaye astaan sunna ahoo ciiddii hagaajiyo oo farxad muujiyo. Ciiddii waxeedii o dhan waa loo dhammaystiraya, laakiin salaadii iyo waajibka Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray in la dayacayo waa shay xaaraan, waana hoog iyo haydaalo adduun iyo aakhiraba qofkuu la kulmayo. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu kaga warramay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat fasawfa yalqawna gaya. Waxaa ka dambeeyay dadkii wan wanaagsanaa kuwo salaada muxuu ahay dayacay oo muxuu raacay dareenkooda iyo maaragtay waxay naftooda jeceshahay, aakhirana waadi naareed bay heli doonaan iyo meel lagu cadaabayo. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwa muxuu ahaay waxaa hoogay kuwa tukada ee salaadooda haddana moog ee aan salaada qiimo iyo qadartoona u yeelin. Ilaahay subxaana wa tacaala sida isagoo tilmaamaya salaaddu inay Miisaan weyn ku leedahay muslimiinta dhexdiisa, waktina ay leedahay salaad kasta. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaada mu'miniinta dhexdeeda waxaa Ilaahay waajib kaga dhigay, waa waajib iyo farad ay gudanayaan oo haddana la waqtiyeeyey, wakhtigeeda in la dhaafiyana aan la ogolayn. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah axaadiista laga wariyey ee uu ku tilmaamayo salaada iyo weynideeda: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Cahdiga iyo ballanta noo dhexeeya annaga iyo gaale waxaa weeye waa salaada. Qofka muslimka ah isaga iyo gaalnimada waxaa u dhexeeya waa salaad. Salaad hadduu tukado waa qof muslim oo qumana wanaagsan. Qofka ka tagana faqad kafara baa rasuulku leeyahy, waa gaaloobay, diintu ka baxay. Culamada qaar bay dhahan qofka taariku salaadka ah oo muxuu ahaayey aan salaada tukanin waa gaal. Oo gaal maxaa laga wadaa? Qofka gaalka ah gabadhaa ka furmaysa, xabaalaha muslimiinta lagu aasi maayo, masaajidka lagu tukan maayo, la dhaqi maayo, meelaha gorof iyo meel booraan dacweed baa lagu tuuraya ee lagu ridaya, xurmad iyo sharaftoona ma lahaanayo. In la dilaana bannaanaanayso. Waa qof murtada qofka hadduu salaada ka tago. Waa culimmada aadka u fogeeya oo maaragtay qolada ka sokaysaana waxay waxba ma dhaamaan. Waa muslim caasiya, laakiin heerba waxay gaadhsiiyeen culimada fuqahaa Shaafici markay ka hadlayaan qofka haddii aad meel bahagooyo aad joogtada, biyo aada wadatid, uu kula socdo ey aan dadka waxba yeelin oo kelbiga ah, aad garanaysaan inuusan muxtaram ahayn, iyo qof taarku salaada, haddii ay kula socdo biyaha waad siinaysaa, adna waad gogobaysanaysaa. Laakiin haddii taarku salaad kula socdo, biyahaaga waad ku weysaysanaysaa, gogobaysu kuu bannaanaa maayo. Ha ku doona ha dhinto qofka taarku salaadka. Marka qofka taarku salaadka muxtaram maaha, adduunkana xurmad kuma leh, aakhire iyo Ilahay agtiisana xurmad kuma leh. Marka in salaada la ilaaliyo oo qof kastaaba salaada maqaam weyn iyo miisaan weyn ay ku lahaato iimaanka iyo qofka Alle ka cabsigiisa waxaa ugu weyn. Qofku haddii uu lumiyo salaada, iimaan iyo Alla ka cabsi toona waa ka luntay. Iimaankaaga iyo Alla kayaabkaaga wuxuu ku xidhan yahay waa salaada iyo tacaamulka saad. Haddaad rabto inaad qiimaysid meesha uu garaafka uu marayo iimaankaagu iyo Alla ka cabsigaagu, salaadu qiimahay kula leedahay qiyaas. Adaa markaa kuu soo baxaysa maxay qiimeyn rasmi. Haddii salaadu bilaa qiimo kula tahay, eber baa tahay. Meesha iskaga kac oo dadaal oo Ilaahay subxaana wa tacaala toobadkan weydiiso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu muxuu ahaayey awqaada wanaagsanna waafajiyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa cibaadadiisa inuuna waafajiyo. Ilahay uu noo fududeeyo daacaadkiisa, kuwii ka faa'idaystana Ilahay naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala ummadda muslimiinta inuu dembigooda dhaafo, xujayda sanadka aadi xajka Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, innagana sanawaadka dambe kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala beydkiisa soo boqda Ilahay naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maalinta Carafo ee beriya ina waafajiyo soomkeeda iyo baryadeeda iyo ducadeeda iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacala naarta ka xoreeyo Ilahay inaga dhigo. Ilahay weydiisanayna Ilahay naarta ha inaga xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta ha inaga xoreeyo. Camal kastoo naar ina gelinaya Alle subxaana wa tacala ha inaga fogeeyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa waalidkan inuu naxariisto. Alla waalidkan ha u naxariisto. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su-aasha Rabbi ha u fududeeyo. Ilaahay qabrigooda rawda.